Dhawaada khayaarta, maanta waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan nin waalan. War asxaabta, fiidiyoga haduu soo gaara, fiidiyoga la iga saar, gambaleelkana furta haddaad nagu cusubtiin. Soo dhawaada. Sheekadana maanta waxay ka bilaabanaysaa nin waalan ayaa waxaa hadda goor wuxuu raacay diyaarad ay saaran yihiin 100 qof, dad ka badan ay saaran yihiin. Markaas waxaa la diyaaradii markay kacday, intuu markuu koray diyaaradda markay kacday, wuxuu u tagaa lahaa ninkii pilotka oo diyaaradda wada. Markaas wuxuu ku yidhi, "Nin, waxaa rabaa diyaaraddan sida loo wado inaa i bartiin." Markaas waxay ku dhaheen, Inaan ku barna haddaa rabtid, dadka diyaaradda saaranaa marka buuqayeen oo qaylinaya, wuxuu dadkaa naga soo aamus, markaa naga soo aamusisid aan ku baraynaayo." Ninku wuu baxay, cambaaru ka maqnaa, uu usoo laabtay. Marka dadkii diyaaradda saarnaa aamuseen, way weydiiyeen kuwii pilotka, waxay dhaheen, "Maxaa ku samaysanaa? Dadku way aamuseenbe." Markaas wuxuu dhahay, "Dadkan kulayl hayay, way buuqayeen, buuqay joojin waayeen. Wuxuu dhahay, daaqadahan ka furay, way soo nasanayaan, way soo laabanayaan, ee bara diyaaradda." Sheekadeena maanta intaas ayay ku ogtahay. Intaas kadibna waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo.